Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena labaad. Maanta waa Jimce, jimco wanaagsan asxaabay. Taariikhdu waa 17 bisha toddobaad 2026. Barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe iyo dagaalka culus ee halkaa ka socda. Haddaba maantaydii hore waxaynu ka sheekeynay Maraykanka inuu buundooyin burburiyey, sidoo kale uu burburiyey goobaha tareenada. Waxaan idin idhi nimanka Iiraaniyiinta ah, nimankaasu waxaa laga sugayaa jawaabta ay sheegeen inay ka bixin doonaan. Haddaba wararkoodiyaa iska soo daba dhacay. Hadda ilaa Suuriya saldhig ku yaalla meel la daaye male, saldhigyadii Maraykanka oo dhan waa wada gubanayaanaa lagu leeyahy. Marka xaalku halkaasuu maraya. Haddaba mid mid ayaanu sida Aljaziira ay u sharaxayso aan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaanu ku bilaabaynaa, maadaama qaybtii hore saakay barnaamijkaaynu kusoo qaadanay Maraykanka oo isagu markaa waxyaabihii uu garaacay, markan waxaa iskale barnaamijka ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Haddaba marka aan idin tuso, Aljaziira waxay ku bilaabaysaa: ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa sheegay inay bartilmaameedsadeen diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo kuwa shidaalka siiya diyaaradaha marka ay dagaalamayaan. Urdun ayaana ku baabi'inay ayay yidhaahdeen. Waxaan isticmaalnay sawaariikh iyo diyaaradaha droniska ah ayaynu ku garaacnay diyaaradahaas. Waaye warkan marka waa khabar weyn. Ciidanka ilaalada kacaanka waxay leeyihin muqaatilaat amerikiya, macnaha diyaaradaha dagaalka waaye, ma aha kuwii droniska, ma aha kuwii dagaalka, iyagoo meel iska yaalla oo maaragtay baarkiman ayaan u tagnay oo nagta ka saarnay. U fiirsada, warku waa saas. Waxaan kaloo garaacnay ay leeyihiin diyaaradihii kale waaweynaa ee booyadaha ahaa ee iyaguna shidaalka hawada ku siinaya diyaaradaha, iyagoo iyaguna meesha yaalla saldhiggaa u tagnay, halkaasaa dukum daakum kaga dhignay leh. Waxaanu ku garaacnay musayaraad, diyaarada dronisa iyo sawaariikh gantaalaa ku garaacnay. Warkan waa warka culus ee hadda ay maaragtay isdaba yaalla. Wararka ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waa isdaba yaalla. Markan waa idiin sheegay, ayagaa loo feysteynayaa barnaamijkan. Saakay Maraykankaa loo feysteynayay, buundaa jijabiyey, kanaa jijabiyey. Hadda marka waa nimankan. Haddaba warka labaad ay soo saareen ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, Aljaziira waxay leedahay waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen oo ay dhulka la simeen raadaaradii Maraykanka ee ku rakibnaa dalka Cumaan. Waxay sheegeen ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan hanaanka raadaarada lagula socdo dhaqdhaqaaqa badda ee Maraykanku uu isticmaalayay ee ugu rakibnaa saldanadda Cumaan in ay dhulka dhigeen oo ay baabi'iyeen. Dhanka kale waxay sheegeen ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan in markaa iyagu ay gacanta ku hayaan ciidamadooda badda dhaqdhaqaaq kasta oo ka socda marinbiyoodka Hormus. Waayahay, waa point kale, waa qodob kale. Raadaaradii Maraykanka uu badda kala socday qayb ka mida oo Cumaan ku rakibnayd ayaa iyaduna halkaa lagu qararamsaday laleeyahy. Waa qaybta labaad. Baashu waa wararku waa isku soo daba xixigaan, waan idin hayaa. Haddaba qaybta kale ee warka kale ee saddexaad ee soo kordhay haddaan idinla wadaago, waa laba war oo isa saaran oo Aljaziira ay qorayso. Qaybta koowaad waxay leedahay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen ciidamadoodu inay gacanta ku hayaan marinbiyoodka Hormus. Annaga ayaa weli gacanta ku haynay leeyihiin marinbiyoodka Hormus, mana jirto wax ka gudbi kara, dhibic nafto iyo gaasa oo halkaa mari karta ma jirto. Inta Maraykanku weerarada gardarrada uu nagu hayo, wax gudbisan kara shidaal iyo gaas oo halkaa mari kara ma jiro. Warka labaad ee ku xiga isla Aljaziira waxay leedahay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen inay weerar ku qaadeen saldhigga la yidhaahdo Altanaf ee ku yaalla Suuriya. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen inay halkaasi weerar ku qaadeen saldhigga Altanaf oo markaa howlgal ciidamada Maraykanku ay halkaa ay deganaayeen. Altanaf marka wuxuu ku yaalaa koonfurta Suuriya. Marka niman Suuriya degan oo Maraykan ah oo islahaaba adinku xisaabta kuma jirtaan, dowladahan kalea nagta laga saarayaa.
Ayaa Altanaf inta loogu tagaa lagu leeyahay ayaa nagta laga saaray iyagana. Sheekadaas iyaduna waxay ka mid tahay sheekooyinka waalida ah ee soo kordhay oo nimankan ilaalada kacaanka Iiraan niman caadiya maa, imtixaan waaye. Marka waxay leeyahay, marka saakayna waa ogeydeen, Kuwait iyo Qatar iyo Baxraynna nagtay ka saareen. Marka meeqa wadan waaye saldhigyadiisa? Waa Kuwait, waa Baxrayn, waa Qatar, waa Cumaan, waa Urdun, waa Suuriya. Waa lix wadan oo Carbeed saldhigyadii uu ku lahaa ayaa odagii asaguna dukum daakum laga dhigay. Asaguna wixii uu ridi karuu riday, asagana ciidamadiisi meesha joogaa la qaramsaday, diyaarado meel u yaallo u baarkiman iyo wixii oo dhan waa loo tegay, raadaaradii badda uu kala socday meesha ballays dhaafayo. Meeshaan Iiraana isku taataabtay, nabadaan u seexanaa ma jirtaa lagu leeyahay. Ma jirto sheekadaas, meeshaas kama soconaysaa lagu leeyahay. Waayahay, haddaba marka qaybta kale ee warka waxaa soo saaray war Bakistan iyo Shiinaha. Waxay leeyihin nimayo cid laga adkaanayo male. Maraykanaa lagu dhaga hadlaa, waxaa leeyahay gabgabtaan jooji adeer, kama adkaan kartid nimankan Iiraaniyiinta, kama adkaan kartide, wada hadalkii ha lagu soo laabtay leeyihin. Waa Shiinaha iyo Pakistan. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, Shiinaha iyo Pakistan waxay ugu baaqeen Washington iyo Tahraan inay dib u bilaabaan wadaxaajoodkii u dhexeeyey. Haddaba Shiinaha iyo Pakistan waxay ugu baaqeen Maraykanka iyo Iiraan inay wadahadaladooda dib u bilaabaan oo markaa arrinta lagu xalliyo diblomaasiyad, dagaalkan militariga ahna la joojiyo labada dhinac. Wasaaradaha arrimaha dibadda Shiinaha iyo Pakistan ayaa warkan soo saaray kadib markii ay kulmeen wasiirada arrimaha dibadda Shiinaha, ninka la yidhahdo Wang Yi, iyo dhigiisa dalka Bakistan Isxaaq Daar ninka la yidhaahdo. Waxaana kulankaa uu ka dhacay dalka Shiinaha, magaalada la yidhaahdo Shanghai. Waay, marka waxay leeyihiin warniman yahow, ma la kala adkaanayo meeshaan, Iiraanna kama adkaanaysid, marka meeshaa hala kala joogo. Iiraan waxay leedahay wallay ka tahay dhibic ay tiri, dhibic u fiirso, goojada dhibicdeeda waaye ereygay ay isticmaaleen, oo gaas iyo nafta baalkii iyo shidaala oo maraya Hormus ma jirin. Adduunku waa u dhamaatay marka wax shidaal oo adduunyadii gaaraya marka bale. Iiraan waxay leedahay hal xaba ma gudbay, annagaana gacanta ku hayna meesha, ninkaa soo weerartama saldhigyadiisana nagtaa ku haynaa, meeshaana waa noo xiran tahay. Marka xaalku halkaasuu marayaa. Waayahay, qodobada kale ee muhiimka ah ee saaran warbaahinta waa laba arrin, laba shil oo ka kala dhacay Hurmus iyo Badda Cas. Badda Cas yaa samayn karaa? Yaman agteeda yaa howlgal ka samayn karaa? Xuuti. Xuutiga meeshaas ayagaa loo malaynaya, inkastoo isan weli sheegan oo laakiin afyeenkooda hadli doono. Shaqadii bilaabeen goorba, halkanna waxbaa ka dhacay. Labada arrinba marka aan idin tuso waxaa laga qoray. Haddaba warka koowaad waxaa la leeyahay hay-adda dhanka badaha u qaabilsan Britain ayaa sheegtay markab shiday shidaal oo marayay meel ku dhow saldanadda Cumaan inuu la kulmay weerar. Haddaba weerarkan ayaa la sheegay inuu ahaa gantaal aan la garanayn cidda soo riday, waxaana uu ku habsaday markabkaas. Weerarkan waxaa la sheegay inuu khasaaray u geystay markabka, laakiin shaqaalaha ay nabad qabaan oo laga badbaadiyey. Kaas marka waa hal war, waana la ogyahay cidda ku dhufatay. Iiraanaba leh hal dhibic oo meesha eriyada soo mari kara shidaal iyo ma jireen tiri. Taas waa la fahmay. Qodobka kale ee muhiimka ah isagana waa shil ka dhacay Yaman agteed, Mukalla agteeda meel ah. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray, qayladhaan ayaa kasoo yeertaa la leeyahay dhanka badda koofureed ee Mukalla dalka Yemen, kadib markii la sheegay hay-adda howlgallada ganacsiga badda ee Britain ay heshay xog ku saabsan in halkaa uu weerar ka dhacay meel 65 mayl u jirta badda koonfureed ee Mukalla ee dalka Yemen. Weerarkan waxaa la sheegay kooxo hubaysan inay xoog ku fuuleen markab halkaa marayay oo ay xoog ku qabsadeen dhanka bari ee Khaliij Cadan. Markabkii xoogaaba lagu koray, kan waaba labatayba, ciddii wadatay iyo ciddii kale iyo weli waa soo bixi doontaa. Waxaasoo dhan marka hadday dhacayaan, waa tii shalay ballanta ay ku galeen nimankii, haddii kaabayaasheena dhaqaalaha lasoo weeraro xagga ka bilaaba Baabal Mandab kawsi, wax isu gudbaa male adduunka oo dhan.
Saas madaxa iskula galo. Sheekadaasaa marka socota. Wararkaasu marka waxay ahaayeen wararkii ugu waaweynaa saacadihii lasoo dhaafay soo kordhay Bariga Dhexe. Haddaba wixii kaloo akhbaara ee soo kordha waan idiin soo ururin doonaa, barnaamijyadayda dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Waxaan idin xusuusinayaa maanta waxay ahayd Jimco. Kanaalkeena kale ama channelkeena YouTube-ka ee la yidhaahdo Qisooyinka Nadaara 2 waxaan soo gelinay qisadii aada nooga barateen. Dadka qisooyinka jecel iyaguna halkaas ayay ka daawan karaan. Intaan mar kale kulmayno, nabadgelyo.